Waxay ahayd doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland oo u tartamayeen laba musharax oo u tartamaya guddoomiyaha, halka mid ka midana uu u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland. Ergada dooranaysay ayaa ahayd 27 xubnood oo ka kala socday kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan Puntland. Maxamed Cali Ciise Ciiro ayaa ku guuleystay 21 cod oo uu kaga guuleystay Abshir Cali Yuusuf oo isagu helay 6 cod. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland Farxaan Maxamed Nuur oo isagu ahaa hal musharax ayaa ku guuleystay cod gacantaaga oo dhan 24 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay guddoomiyaha loo doortay xiriirka kubadda cagta Puntland.
Waxaa ku tartamay labada murashax oo kale ah Maxamed Cali Ciise iyo Abshir Cali Yuusuf. Tirada ergada codeynaysay waxay ahayd 27. 27-ka cod si saxa ayay u codeeyeen, wax codoo xumaaday ma jiro. Abshir Cali Yuusuf wuxuu helay 6 cod, Maxamed Cali Ciise wuxuu helay 21 cod. Sidaas daraaddeed guddiga doorashadu waxay caddaynayaan in Maxamed Cali Ciise uu yahay guddoomiyaha ururka kubadda cagta Puntland ee la doortay 4-ta sane ee soo socda.
Guddoomiye Maxamed Ciiro ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta bahda ciyaaraha Puntland, isagoona bulshada ka codsaday inay garab ku siiyaan.
Farxad iyo taariikh, waa markii ugu horreysay oo la qabto maaragtay tartar furan oo ururka kubadda cagta Puntland lagu dooranayo. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergadii iyo kooxihii maamulayaashoodii iyo guddoomiyaashii sportiska oo ii igmaday inaan caawa halkan maaragtay dee 4-ta sano soo socota hogaamiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Abshir Cali Yuusuf, aanu soo wada shaqaynay sida wanaagsan oo maaragtay dee insha Allahu aniga maaragtay Ilaahay ii qadaray inaan meeshaan bahalki Ilaahay igu guuleeyo, isagana waa wada shaqayn doonaa, waana wada shaqayn jirnay. Idanka Rabbi labadeeda mid uun baa heli lahaa. Marka idanka Rabbi saasaan ula shaqayn lahaa, isaguna saasuu igula shaqayn doonaa idanka Rabbi. Waana mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii goobta ka soo qayb gashay ayaa munaasabadda ka hadlay oo bogaadiyey doorashada xorta ah ee goobta ka dhacday.
Muhiimaddu waxaa weeye in si cod furnaana loo kala baxo, kabacdina lala shaqeeyo qofkii ku guulaysatay. Mulkiga Ilaahay baa bixiyey, qofkii uu qoray baana helaya. Qof aad la jeceshahay mid aad u diiday midna siin maysid. Gudoomiye Maxamed Ciiro iyo gudoomiye Canagel waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyad culus baa idin fuushay, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Waxaan u malinaya waa arrin farxaddeeda iyadoo leh in dhallinyaradu is doorato, wasaaraddu ka soo shaqayso oo miiska sidii xildhibaanadii loo geliyo qoorta. Waxaan malinayaa waa bahda isboortiga inay tallaabo wanaagsan qaado. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyaradu inay isdoortaan ama qofka hamiga leh oo ay doonayaan inay doortaan.
Waa wax lagu farxi kara, waa tallaabo la soo qaaday oo horumarkeeda leh. Wasaaraddana waxaan dhihi lahaa xitaa markay sameynayso guddoomiyaasha gobollada dhalinyarada ciyaaraha gobollada markay magacaabayaan, waxaan jeclaan lahaa in gobol kastaba loo qabto doorasho saas oo kaleeta ah, marka bulshada rabitaankeeda qofka uu ku yimaado, laakiin uu ku iman rabitaan mas-uul kaleeto insha Allah. Marka taa waxay noqon kartaa insha Allah in lagaga gudbo ama la ogaado bulshada rabitaankeeda wax lagu sameeyo insha Allah.
Dhalinyaro, gacmaha isqabsada. Isboortigu waa maskax caafimaad qabta, qabyaaladdaa looga baxaya, waxyaabaha dambe fadhigaa looga baxaya, jirkuna waa dhismayo. Anigu isboortigan ka mid ahaa, waxaana arrinkii ugu horreeyay gobolka u safta Nugaal.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax ayaa goobta ka hadlay.
Oo laga raaco oo ku saabsanaa dhinaca sportska Puntland. Maanta haddii aan ka tagno wasaaradda, waxaan ka tegaynaa oo aan aaminsanayn aan ka tegi doono dhaxal aad iyo aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa laba qaybood aad muhiima ayaanu ka tegi doonaa. Kow, in sportska Puntland uu leeyahay ama u yeesho institutions sharciya oo dhisan oo shaqaynaya, oy ka mid yihiin naadiyada heer Puntland iyo naadiyada heer gobol, kuwaas oo runtii markii hore qaab sharciya oo dastuuriya oo nidaam aan u jirin, laakiin markaanu nimid loo sameeyey diiwaangelin iyo registration sharciya, loo sameeyey nidaam dastuur iyo xeerar ay isku xukumaan, xafiisyo iyo nidaam iyo wax lamid ah. Maantana jiro oo institution shaqaynaya. Institution kale aanu ka tegayna waxa weeye kan aanu caawa halkan ku doorannay ee ah ururka kubadda cagta Puntland.
Markii ugu horeysay ayay noqonaysaa oo ay dhacdo doorasho ay isdoortaan bahda ciyaaraha Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.